Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku diideen oo ay dib u celiyeen miisaaniyadda ay dowladdu soo gudbisay, taasoo lagu shaqayn lahaa sanada soo socota 2013-ka. Baarlamaanka Somaliland ayaa isaguna maanta waxa ay warbixin ku saabsan miisaaniyadda cusub ee sanadka 2013-ka ka dhageysteen wasiirka maaliyadda Somaliland, iyadoo la filayo maalmaha soo socda baarlamaankaasi inuu isna cod u qaado ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda. 22 shaqaale oo ajaaniba ayaa la sheegayaa ciidamada Puntland inay dhowaan ka soo furteen burcadbadeed Soomaaliya oo gacanta ku haysay, iyadoo shaqaalahaasi ajnabigana lagu soo bandhigay magaalada Garowe. Magaalada Baydhabana cisbitaalka ku yaala ayaa lasoo sheegayaa inay jiifaan bukaano la ildaran cudurro, iyadoo la sheegayo qaarkood inay u baahan yihiin caawimaad cisbitaallo dibadda ah, iyadoo deeq ka timid jaaliyadda reer Baydhabo ee dibaddana lasoo gaarsiiyey bukaanadaasi qaarkood. Wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay deeq gaarsiisay isugu jirta gaadiid iyo qalab kale qaar ka mid a dugsiyada agoonta deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xildhibaanadiisa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay waxay kaga doodeen sidii ay ka yeeli lahaayeen wasiirka maaliyadda miisaaniyadda sanadka cusub 2013-ka ee uu dhowaan usoo gudbiyey, iyadoo cod loo qaaday miisaaniyaddaasna baarlamaanku ay sheegeen inay ku diideen, islamarkaana laga doonayo 30 cisho gudahood in wasaaradda maaliyadda ay dib u soo celiso, iyadoo waxyaabaha lagu haystana kasoo sixi doonta. Haddaba kulankii maalinta iyo sida ay wax uga dhaceen waxaa inooga soo waramay wariyaheena ku sugan magaalada Muqdisho.
Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmiya u diideen meelmarinta miisaaniyadda ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, kadib dood maalmihii lasoo dhaafay ay ka lahaayeen mudanayaasha baarlamanku miisaaniyaddaasi. Kulan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa xildhibaanada baarlamanka ee ka qayb galay waxa ay si rasmiya u diideen in ay meel mariyaan miisaaniyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan usoo gudbisay. Kulanka ayaa khudbad dheer oo lagu faahfaahinayay qaabka loo qoray miisaaniyadda xukuumadda waxaa ugu horreyn ka jeediyey wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan. Intaasi kadib ayaa xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankaasi qaarkood waxa ay sheegeen in loo baahnaa in miisaaniyadda lagu caddeeyo mushaaraadka ay qaadanayaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la simo qarashaadka ku baxaya wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay dib ugu noqoto qoraalka miisaaniyadda ay ku shaqaynayso sanadka soo aadan.
Shacbiga Soomaaliga oo saas u baaba'san, siyaasadda loogu talagalay ma ahan siyaasaddii laga rabay. Xafiis, ijaar, guri, baasiin lee lagu laalaabana, aawe iskoolkii, aawe cisbitaalkii, yaa u hadlaya? Annaga le u hadlaya. Arrintaas markaan saas u fiirshay, waxaa ii soo baxday xukuumadda maanta jirta inay tahay NGO. Shaqadii loo dirsaday waxay iskaga wareejisay international community.
Qodobka labaad oo kaleo baarlamaanku ka sinaa kulligiis wuxuu ahaa in sida gunnada xafiiska madaxweynaha kow, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka, shaqaalaha shibilka, qof waliba xuquuqda uu ku leeyahay, maxaa la yidhaha, miisaaniyadda loo caddeeyey in la caddeeyo ciidamada qalabka sida miisaaniyaddooda in la caddeeyo ay ku leeyihiin, waxa miisaaniyaddan ay ku leeyihiin ee mishaaraadkooda in la caddeeyo.
Fadeexad
Inaynu nidhaahno caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo qoyskii iyo dhalinyaradii waxaynu miisaaniyaddeena uga qoondaynayna 0.6%. Wax socon kara maaha. Waxaan ka codsanaya wasaaraddu inay dib u eegid ku samayso arrintaa.
Ilaa 70 mudan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka qaybgelayay kulankaasi ayaa waxa ay diideen in ay meel mariyaan miisaaniyadda Xukuumadda Soomaaliya, halka 54 xildhibaan ay oggolaadeen in ay meel marto miisaaniyaddaasi. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo intaasi kadibna sheegay in muddo 30 cisho ah loo baahan yahay in ay miisaaniyaddaasi ku soo beddesho wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
30 maalmood ayay qaadanayaan yaa ka badan. 30 maalmood gudahood xeer hoosaadka 30 maalmood gudahood ay ku keenayaan.
Wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa horraantii bishan aynu ku jirno waxa ay golaha baarlamaanku u soo gudbisay miisaaniyadda ay soo diyaarisay, iyadoona dood kulul oo in muddo ah xildhibaanadu ay ka yalahaayeen miisaaniyaddaasi maanta ay dib ugu celisay wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, taasi oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo beddesho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena xildhibaanada baarlamaanka Somalilan ayaa iyaguna maanta dhagaystay warbixin uu baarlamaanka siinayay wasiirka maaliyadda Somalilan oo ku wajahan sidii xildhibaanada baarlamaanku ay u ansixin lahaayeen miisaaniyadda cusub sanadka 2013-ka oo ay ku shaqaynayso dowladda Somalilan. Haddaba waryaheena Cabdirashiid ayaa isna warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta golaha wakiilada Somalilan la hor keenay miisaaniyadda sannadda 2013-ka, taasoo 22-kii bishan aynu ku jirno ay ansixiyeen golaha wasiiradu. Fadhigan maanta ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Waxaana golaha wakiilada maanta hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyaddu ka hor akhriyay xildhibaanada golaha wakiilada miisaaniyadda sannadda 2013-ka.
Waxaan ku faraxsanahay inaanu miisaaniyadda sanadka 2013-ka oo daraskeedii maanta idin horkeenno, tiyoo sanadkii 12-ku aanu dhammaan. Miisaaniyadda sanadku 2013-ku marka la eego miisaaniyadda xukuumadda dhexe waxay ka badan tahay ku dhowaad 20 milyan tii kal hore. 106 milyan bay ahayd, sanadkana 125 milyan wey. Ku dhowaad 20 milyan ayay ka badan tahay ama ay ka badan doontaa miisaaniyadda 2013-ku ta miisaaniyaddii sanadka hadda dhammaanayay ama hadda dhammaadka ah.
Geesta kalena waxa uu sheegay wasiirku in 1500 oo ardaydii jaamacadaha dalka ka soo baxday loo samayn doono shaqo abuur, islamarkaana laga shaqaalaysiin doono wasaaradaha kala duwan ee dalka.
Sanadka 2013-ka waxaanu jecelnahay in la dhiirigeliyo dhallinyarta, waxaana noo qorshaysan inay wasaaraduhu qaataan ugu yaraan 1500 oo shaqaale dhallinyar jaamiciina oy wasaaradaha kala duwan qaadan doonaan. Ha u badnaata wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba wasaaradaha kala duwan, taasi oo runtii wax ka taraysa shaqa abuurka dhallinyartana jaanis siin doonta. Sida oo kale mashaariicda aan ugu talagalnay biidni illaahi tacaala inay fulaanna iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan ee shaqa abuurka, waxayna door laxaadle ka qaadan doonaan sida ay dadkeennu shaqo u heli lahaayeen.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa kale oo uu sheegay in sannadda 2013-ka la bixin doono darajadii ciidamada, islamarkaana loo kordhin doono mushaharka.
Waxaa ka mid ah kow in sanadka 2013-ka haddii alla yidhaahdo aan ku tala gashannahay markii koowaad in ciidankeennu darajadii ay qaataan oo lagu siiyo mushaharka darajo, taasi oo kalifi doonta lacag badan. Bajetka sanadka 2013-kana aanu si toosa ugu soo daray darajadii ciidanka qaranka.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada inay si dhaqsaa u ansixiyaan miisaaniyadda 2013-ka si ay u hirgasho bilowga sanadkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal.
Waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay saddexda xisbi siyaasadeed ee 10-ka sano ee soo socota ku loolami doona siyaasadda Somaliland, iyadoo munaasabadii ku dhawaaqistaasna ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Waryaheena Cabdirasaaq Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda lagaga dhawaaqayay saddexda xisbi qaran ee hogaamin doona 10-ka sano ee soo socda siyaasadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, madax ka tirsan xisbiyada iyo ururada, guddida doorashooyinka qaranka, aqoon-yahano, culimaawdiin iyo marti sharaf kale. Afhayeenka guddida kala saaridda ururada iyo xisbiyada Xasan Macalin ayaa ugu horreynba halkaasi kaga dhawaaqay saddexda xisbi qaran ee soo baxay.
In xisbiga Kulmiye lixda gobol ee dalka dhammaantood ka gudbay 20%. Waxaanu sidaa ku noqday xisbi qaran 10-ka sane soo socda, sida uu caddaynayo qodobka lixaad. In xisbiga UCID iyo ururka Waddani ay u gudbeen xisbi qaran iyagoo buuxiyey shuruudaha ku qeexan qodobka lixaad faradiisa labaad ee xeer number 14. Sidaas daraaddeed waxay ku noqdeen xisbiye qaran 10-ka sane soo socda. Ururka Ummadda, Rays, Xaqsoor iyo Dalsan umay gudbin xisbiye qaran.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo isna munaasabadaasi ka hadlaya isna dhankiisa ugu baaqay ururada ka baaqday inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran inay ku qancaan natiijada doorashada.
In maxay ahayday lama soo wada baxaye, wixii ciddii soo baxdayna loo hambaliyeeyo, cidda hadhayna dulqaad iyo sabir ay yeeshaan oo ay sugaan. Si maalin arrintu kuma dhammaatay iyo laba toone, maalinta maalinteeda inay sugaan oo ay sharaftooda iyo milgahoodu runtii taa ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay intii soo baxdayna waa hambalyeynayna haddaanu salaadiinta nahay, intii ku guulaysan weydeyna waxaanu leenahay dulqaad iyo samir iyo maxay ahayday iyo iyadoo laysu haneeyaabaa sharafta ku jirtaaye, waxaanu leenahay waa inay idinkuna haneeysaan.
Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee soo baxay ayaa iyana halkaasi dareenkooda ka muujiyey.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa halkan marka hore inaan uga mahadnaqo dhammaan shacbiga Somaliland, yar iyo weyn, rag iyo dumar, cirool iyo carruur. Hawshaa maanta inaga soo gebagabowday guusheeda waynu wada leenahay. Anugu ma qabo maanta halkan inay xisbiyana guulaysteen, xisbiyana dhaceen. Waxaan u qabaa inay Somaliland wada guulaysatay. Waxaa dadkii tartamay iyo xisbiyadii tartamay ama ururadii tartamay ee aan soo bixin, waxaan leeyahay guushii waa midaynu wada leenahay, ma aha mid aanu gaar u leenahay.
Xisbiyada qaran ee soo baxay waxaanu leenahay iyagana waa hambalyaynaynaa. Intii aan ku guulaysan ururadiina waxaan leeyahay iyagana waanu hambalyaynaynaa. Waxay suurto geliyeen in doorashadii noo qabsanto, waxay geliyeen wax badan, waxay geliyeen tacab badan, waa la tartamay, lagama fadhiisanayn, laakiin waa doorashadu nasiibka imtixaankaa la qaaday unbay xagga dambe ay noqdeen. Iyagana runtii waxaan leenahay hambalyaday hambalyeeyeen iyo go'aankoodii geesinimada ahaa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland in xisbigani uu yahay xisbigoodii. Shacbiga dhammaantii meel kastay joogaan guda iyo dibadba waxaanu soo dhoweynaynaa walaalaha iyagii aan ku guulaysan dhammaantood. Waxaanu leenahay xisbi qaran oo aynu wada dhisno ayaanu idinku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa guddoomiyaha guddida kala saaridda ururada Cabdirasaaq Ciyaale oo halkaasi shahaadada rasmiga ah ee xisbinimo ku guddoonsiiyey saddexda xisbi qaran ee soo baxay, halka uu shahaado sharafyana guddoonsiiyey qaar ka mida ururada hadhay iyo akaadamiyadda nabadda. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
22 shaqaale ajaanib ah oo dhowaan ay soo furteen ciidamada Puntland iyadoo laga soo saaray gacanta burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen in xaaladooda iminka ay wanaagsan tahay, inkastoo kuwo kale ay ka muuqdaan nabarro ay u geysteen intii ay gacanta ku hayeen burcadbadeeda Soomaalida. Waryaheena Cumar Soomane ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
22-kan shaqaale oo lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxay ahaayeen kuwa ay ciidamada badda Puntland ay ka soo furteen kooxo burcadbadeed Soomaali ah oo muddo 3 sano ah ku haystay xeebta deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah shaqaalahan ajaaniibta ah ee laga soo furtay kooxo burcadbadeed Soomaali ah ayaa qaarkood xubnaha jirkooda waxaa ka muuqday Nabaro ay horay ugu geysteen burcadda intii ay gacantooda ku jireen. Taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii ay la galeen kooxihii burcadbadeedda ahaa xilligii uu soconayey howlgalkii shaqaalahan ajaaniibta lagu soo furanayay.
Dagaalkii ka dhacay halkaa waxaa laga dilay saddex nin, saddex nin iyo qoryahoodiina waa la hayaa. Halka uga tacsiyeynayaa askarigii geesiga ahaa oo ku dhintay howlgalka ah iyo kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay caafiyo, ee saheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaanka uu ka siiyo. Cabdirasaaq Cawil Gurey.
Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, taliyaha ciidanka badda Puntland, ayaa wuxuu warbaahinta dhankiisa isagana kaga warbixiyey xilligii rasmiga ahaa ee uu bilowday howlgalka lagu soo furanayay 22-kaasi shaqaale.
Missionkaas wuxuu bilowday 10-kii bishii December 2012. Muddo kasii hor, ilaa iyo 3 bilood 4 bilood ka horna, waxaan ku wadnay informationka sidii loo heli lahaa iyo xogta sidii tillaabo looga qaadi lahaa nimankaas cadowga ah, sidii maaragtay informationkaas lagu heli lahaa. Taana waa lagu guulaystay.
Cabdirasaaq Cali Saalax oo ah kabtanka markabka Iceberg One una dhashay dalka Yemen oo warbaahinta la hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in kooxdii burcadbadeedda ahayd oo ay gacanta ugu jireen markabka ay ka soo qafaasheen meel 9 mayl u jirta xeebaha dalka Yemen, ayna la soo aadeen xeebta deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, lacag madax furasho ahna ay ka dalbadeen shirkaddii markabkaasi, balse bixinta lacagta madax furashada ah oo noqotay mid lagu guuldaraystay.
The negotiation is between the pirates and the owner is difficulties because the request from the owner too much money.
Si kastaba ha ahaatee, muddadii uu soconayay howlgalka lagu soo furanayay shaqaalaha ajaaniibta ah ee 22-ka gaaraya iyo markabkii ay la socdeen ee Iceberg One ayaa waxaa jira khasaaro tiro dhimasho iyo dhaawac ah oo dhanka ciidanka Puntland iyo burcadbadeedda soo kala gaaray, iyadoo tani ay noqonayso tiro dhowr jeer oo ay ciidamada badda Puntland u suurta gashay soo furashada maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalahooda oo ay gacanta ku dhigaan kooxaha burcadbadeedda Soomaalida. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay inay dardar gelinayaan adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo nawaaxigeeda, inkastoo ay sheegeen in isbitaalku uu u baahan yahay in la qalabeeyo si markaa howlo badan oo bulshada waxtar leh loo qabto, iyadoo cisbitaalkuna ay jiifaan bukaano la ildaran cudurro kala duwan, iyadoo qaarkood la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, sida uu warkan noogu soo diray goordhow waryaheena magaalada Baydhabo, Cabduqaadir Jookar.
Waxaa dhowaanahan muuqata in jaaliyadaha dibadda u soo jeesteen inay wax ka ogaadaan xaaladaha ka jirta deegaanadooda. Haddaba waxaa deeq lacageed soo gaarsay bukaanada jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Deeqdaasi ay soo dhiibeen dhalinyaro ku nool waddanka dibaddiisa, loona soo marsiyey guddi iskiisa iskugu xilqaamay. Guddigaasi oo ah inuu wax ka qabto dhibaatada dhisme iyo bukaan jiifka ee isbitaalkaasi. Asigoo guddigaasi deeqdan oo ka warbixinayay wuxuu yidhi:
Dhalinyaro deegaanka iyamay hadhiibadeena beesadun adadiyana may buu $400. Marka widaadun unugtun jirnaha haysata horbadana siin sheegnay. Marka dhakhtarkana maynan sheegay inta wallan ku qobada korna. Marka may ku codsadaan ummado muxsiniinta intii iyo gargaarana unugtun meel araa usahan gargaaran gurmadan dhaqaale shalays walma tara unugtun walku qobada waay caafimaad dibadda ee baahanto iyo dhaqaatiirta oo ajnabiga ee Xamar roogan. Marka dhalinyaradan beesadan hanin wakiila tiimayba kumid ahaa Maxamed Mukhtaar, Axmed Maxamed Mukhtaar, Cabdirasaaq Salaad Fateli, Saale Aadan Xaydar, Cabshir Aadan Beesa. Marka mayna erayna wadaadun beesadun $100 ee hal siyoy. Marka $105 siini. Marka ogaatana lafadee oo bilaahi tawfiiq ilahi inaguna caafiya inaguna alan gurmudo iyo daawo caafimaad aan baahanya.
Sidoo kale mid ka mid ah qurbo-joogta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay madashaasi.
Walaalayaalow, araga haytaan meeluna geeka surugna isbitaalka Baydhabo waaye.
Lan welba lanshe walan tare geeka isbitaalkan unaha ka wareegni. Dhalinyaradan beesada dhiibtay, kheer Ilaahay ku sii boos wal khayr qab Ilaahay hangeliy dhalinyarada Australia roogda iyo dhalinyarada yarta Batuulo oo Finland beesada ku durtay. Runtii wal idlanka farax waaye. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ma yarini is ogna dhalinyarada diaspora roogta warnimiyahow lan welba lanshe walan gobade isbitaalkan ka filangna intuuna koran keeno koran qaado korna hal isxilqaamoy megal ibilaan lanyar ilan wiin waysin ku codsadaane mar koowaad in mar lamaad in mar saddexaad waysin ku codsadaane walaalayaalow. Walaagi ilin ma aragahayta, laakiin geeka ini ilaana aragahayta dadka dhibaatada gaban maysin ku codsadaane, maysin ku codsadaane mar lamaad in mar saddexaad in mar afaraad isbitaalkan ini walan qobad geeka anti meelo roogda daawada dadka hagadaayan may awood in hela korne ini dhakhaatiir xataa binaankan in ku kooyan, may awood in hela korne ini may la raayo sariiro laku bedela, may awood in hela korne daawooyin ini lansheena dadka la kaalmay.
Daawo tamal daawidka gadaan
Walaalayaal, dadka dhibaataysiyin, dadka dhammaadeen, axsaan siin ku tuugana mar lamaada siin ku tuugana dadkii wal halan goboday. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabadii waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Dhakhtar Cabdulaahi Maxamed Guure. Sidoo kale wuxuu fariin u faray muxsiniinta ku nool dal iyo dibadba mar walba inay walaalahooda ay garab istaagaan.
hasilqaam oo marta $400 dhiibta oo dibadda ku nool oo hilqaameen dadka hasilqaameen dadka bukaanka jiifantaan hasilqaameen suula ku dhiibeen isina kama asantay mahad Ilaah iskale, gaar ahaan dadkii walahi dhiibda mahad iskale. Dadkaasi inta gabarta horta waa bolku qabashanta malle silisin sheego iyo unuga marta male biiko ku jaro. Marka nimaya maysin laa Ilaahay ku qabsado taraa ta dhalinyaro intay kaheen iyo isilqaameen unuga inta ku qaado oo 20 bir dhalan iyo hamar lijay maliilin subi, alxamdulillah walku guuleysid. Tana maysin erin lahay maragta inaysa hadan kataano walay tabartiin maragta Ilaahay daraala kana marta qoftu haddii nafta ka jirto oo ka bari si dhaqso walay ka qabo martay banaanka leen qaado ya codsi Allah wabilahi raala kana.
Cabduqaadir Joker, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii dhinaca caafimaadka. Cisbitaalka magaalada Saylac ayaa isaguna maamulkiisu waxa ay sheegayaan inay doonayaan dardargelinta cisbitaalkaasi sidii uu u hanan lahaa howlaha looga baahan yahay cisbitaalka inuu ugu qabto bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdisamed oo booqday cisbitaalkaas ayaa warkan inoo soo diray.
Ayaduu saaka ku qabtay magaalada Saylac agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Saylac Maxamed Tukaale ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka Ceelgaal, isagoo sheegay in xaaladaasi ay u baahan yihiin gurmad degdega maadaama uu ka dilaacay xanuunada shubanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland in si degdega loo soo gaadho. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo agaasima caafimaadka degmada Saylac, waxaan halkan ka sheegaynaa in aan ka dhacay shuban magaalada Ceelgaal, kaasi oo aan nimidnay aniga iyo PHC ga gobolka Salal iyo Awdal Maxamed Cumar Yace. Kadibna waxaan nala socday laba tiim, waxaan daweynay dad tiradooda ay gaadhayso 135. Horena waxa u dhintay saddex qof oo shuban ugu dhintay. Kadibna waan siinay wixii ka wasaarad ahaan aan anagu ugu talagalnay inaan markaa aan ku gurmad ahaan ugu keenay. Haddana waxaa ka dhalatay arrintii, waxaa keentay abaar iyo oo sii dheeraaday awgeed nafaqa darro. Shalay waxaan u dirnay, daraad waxaan u dirnay hal tiim oo nafaqada ah, kuwaasina waxa ay qabteen intii loogu talagalay. Ilaa iminkana weli waan ku daba jirnaa, wixii aan qaban karayna waan qabanayna, laakiin kolleyba waxaa jirta nafaqa darro aada dhulka ugu baaday, taasi oo ay keentay abaarta ballaaran ee sanadka dhulka kusoo noqnoqotay iyadoo roobabkiina ay yaraadeen. Sidaasi awgeed waxaan doonaynaa wixii facaal kheera ee wax bixinaya ee wax qabanaya, wasaarad ahaan iyo dee hay ahaan, Soomaali ahaan, waxay doontaba ahaato, in ummaddaasi lasoo gaaro oo lala soo gaaro wixii caawimo ah ee loo helayo.
Si kastiba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Ceelgaal ayaa iyadoo ah mid aad u cakiran, islamarkaana uu ka dilaacay xanuunada shuban biyoodka. Dhowaan uunbay ahayd markii hay-adda Maalin ay gaadhsiisay agab iskugu jira dawooyin iyo buskudka nafaqadarrada, balse intaasi kuma kafayn karto, waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Munaasabad xilka ay ku kala wareegayeen maamulka magaalada Berbera oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waryaheena Yaasiin Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad xil wareejineed oo noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee ka dhacda magaalada Berbera Ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur uu xilkii u kala tiriyey maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, oo taariikhdu ku xusi doonto muddadii uu xilkaa hayay horumarkii ballaarnaa ee uu ka sameeyey degmada Berbera, iyo duqa cusub ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isna hore uga soo noqday mas-uul magaalada Berbera, ahaana ninkii ugu codka badnaa musharaxiintii u tartamaysay kuraasida golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Munaasabadan xilwareejinta ahayd ayaa waxaa haddaba goobjoog ka ahaa madaxda heer qaran oo hogaaminayay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Xaaji Cali Shire, ku-xigeenka duqa cusub iyo weliba 19-ka xildhibaan ee golahan deegaanka ee cusub ka tirsan. Dabcanna waxa ayana xusud mudan gudoomiyaha golaha odayaasha ee gobolka Saaxil Xaaji Muuse Abukar, oo isna halkaasi hadal taariikhda gale kasoo jeediyey, iyo weliba maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, salaadiin, cuqaal iyo weliba marti sharaf hoolka jaamacadda badda ee magaalada Berbera saaka ay ilyarto isqabatay. Haddaba ugu horeyn duqii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab iyo duqa cusub Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa madashaasi kasoo jeediyey hadallo leeg ama ku habboon munaasabadan.
Runtii maanta xafladani waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland iyo Berbera. 10 sannadood ayaa laga joogaa markii aan loo wareegay xilka golaha iyagii hore deegaanka ee maanta halkan xilwareejinta ku samaynaya. Haddii iyo taariikhdan dib uga dhaco, waxaan xasuusanayaa 2003-dii, waxaan adduunkii ugu horreeyey ee maalintaa kursiga fadhiista. Annagu waxaan ballan qaadayaa, maadaamaan in badan soo joogin, wax alaala wixii talo iyo toosin iyo tusaalahaba inaanu sakin badda taagin.
Waxaan in badan oo in badan oo in badan aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhammaan maamulka gobolka Saaxil wixii ay qabteen ee ummadda usoo qabteen ee maanta la taaban karo ee degmadeenna ka muuqda. Way ku mahadsan yihiin. Annaguna insha Allahu tacaala waxaana laga sugayaa oo shacbigu noo doortay oo nalagu hanweyn yahay in wixii ka baaqday ee waqtigu gaarsiin waayey inaan dhamaystirnaha Ilaahay ka dhigo.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, barasaabka cusub Cali Maxamed Cilmi iyo weliba salaadiin tiro badan oo halkaasi diin iyo cuqaal madashan iyaguna hadallo munaasib ah halkaasi ka jeediyey. Ugu dambeynna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa xilkii si toosa uu kala wareejiyey, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadado barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, barasaabka cusub ee hadda xilka haya, duqii hore ee degmada Berbera iyo duqa cusub ee hadda xilka haya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Wasaaradda waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq isugu jirta gaadiid iyo qalab kale waxa ay gaarsiisay qaar ka mid a dugsiyada agoonta ee deegaanadaasi. Wariyaheena Axmed Kaabe ayaa warkan magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laba gaari oo nooca loo yaqaano minibas, islamarkaana ay ku baxday lacag dhan 1,800,000 oo bir iyo 20,000 oo manhajka cusub ee waxbarashada ah iyo in ka badan 400 oo solar systemka ah ama qalabka loo isticmaalo xagga leer ayaa waxa ay ku wareejisay maamulada dugsiyada hoyga iyo waxbarashada ee carruurta agoonta ay ku jiraan ee magaalooyinka Jigjiga iyo magaalada Fiiq. Munaasabadan lagula kala wareegaya qalabkan kala duwan oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiyada agoonta ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Fiiq iyo khabiiro kale. Waxaana ugu horeyntii munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Abubakar Maxamed Khaliif.
Waxaa maanta halkaan aan isugu nimid inaan ku wareejino labada boarding school ee Fiiq iyo Jigjiga gaadiidkii aan ugu talagalnay ee ahaa minibasidan inaan usoo iibino sanadkan markuu ahaa bilowgiisii, kuna guuleysanay inaan taargadoodii iyo baabuurtii lafahoodiiba aan usoo iibinay kuna wareejinay labadii maareeye Ubax iyo Bashiir si ay ugu adeegaan baahida ballaaran ee ka jirto iskuulladaas.
Iyo adeega kalente ay u baahan yihiin marka iskuulka guud ahaan. Marka waxaan ku guuleysanay inaan hadda aan ku wareejinno.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay maamulada dugsiyada waxbarashada iyo hoyga ee agoonta ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Fiiq. Waxay munaasabadana kaga warbixiyeen dareenkooda.
Aad baan u soo dhaweynhaynaa ugana mahadcelinhaynaa gaadhigan minibaska ah nalagu wareejiyey, maxaan ku dhaha, maanta ayaa nagu wareejiyeen xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida.
Kolley runtii baabuurkan lagu wareejiyey ee minibaaska ah, kolley boardingka wax badan buu ka tari doonaa. Boardingka Fiiq shaqaalaha lagu rawixin doonaa, caruurta emergency ugu taagnaanaya, ilmihii xanuunsado iyo ilmihii meel laga qabto. Kolley mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka soo socda waa mid wax u tari doono boardingka Fiiq, howlihiisa lagagana qaban doono, lagagana howlgeli doono. Tan kaleeto waxaa jirta oo kale soolaro loogu talagalay caruurtii agoonta ahayd inta qoraxda la dhigo habeenkii ay ku akhrisanayaan, maadaama meesha iyadu tahay meel leerku 24-ka saac uusan gaarsiisnayn. Waxaa kaloo jirta iyadna buwaag loogu deeqay oo ugu deeqeen gabdho qurbi joog ah oo loogu talagalay inay caruurta wax ka bartaan.
Gaadiidkan, manhajkan iyo qalabkan solar systemka ah ama loo isticmaalo leyrhka wuxuu gacan weyn ka geysan doonaa geedi socodka dhinaca waxbarashada ee dugsiyadan agoonta ee ku kala yaala magaalada Jigjiga iyo magaalada Fiiq oo ka wada tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana labadii sane u dambeysay socday dadaal aad u fara badan oo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, wasaaradaha kala duwan, xafiisyada jaalida dibadda iyo qaybaha bulshada ay ku barbar istaagayaan carruurta agoonta ah ee ku xaraysan dugsiyadan ku kala yaala magaalada Jigjiga iyo magaalada Fiiq, oo carruurtan ay ka helaan hooy, waxbarasho, daryeel caafimaad iyo dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha.
Qaar ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay sheegeen inay samaysteen duub cusub ama oday dhaqameed cusub oo beeshaasi horkici doona dhinacyada siyaasadda iyo dhaqanka labadaba. Haddaba warbixino ku saabsan laba xafladood oo arrimaha ku saabsan oo Muqdisho ka dhacay waxaa inoo soo kala diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye iyo Timacadde.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka aqoon-yahanada siyaasiyiinta beesha Isaaq Daa'uud ayaa waxay maanta ku doorteen nabadoon Abuukar Afjirib oo noqon doona nabadoonka beesha Isaaq Daa'uud. Kulankan ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin nabadoonka cusub lana shaqayn doonaan.
Abuukar, Ilaahay garabkaaga Allaha galo. Dhaqan hiddaa u leedahay, aabbahaa talin jiray. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cadowkaa qabto. Waxgaradka waa faraxsan yihiin, adigana Ilaahay inuu ku garab galaa Ilaahay ka baryaya.
Abuukar iyo Xaaji Afjiribbo waxay rag u ahayn guriga Xaaji Macay joogto. Marka Xaaji Macay khayr Allaha siiyo, waa inaan faatixada u marnaa. Ninkaas Abuukaran waa nin ducaysan, annagana waa inaan u ducaynaa, faatixada u marnaa oo la shaqaynaa oo la kaalmaynaa. Walaalkay Abuukar Xaaji Maxamuud Maxamed waxa waaye ehel waxaa uu sukeeyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Ekis nin la yidhaaho iyo anigoo Cabdi Xasan iyo Xuseen Xaaji Aruur nin la yidhaaho dhintay, jannadii raxma Allah ka waraabiyo. Dadkii dad u dhawaayaan nahay, dadkii walaalihiisa ay garabkiisaan nahay.
Soo maaragtay saboorti iyo taageero buuxda u soo jeedinaynaa nabadoonka lixda Calow Isaaq. Waxaa weliba anu kusii dari lahay xataa Yuusufna u dara, marka Daa'uud oo dhan hagano. Maadaama aabbihii u ahay nabadoon weyn odo Afjirib, waxaa weliba dhihi lahay Wacbuudhana ha loogu daro.
Gabagabadii ayaa waxaa hadal ka jeediyey halkaasi nabadoonka la doortay, nabadoon Abuukar Afjirib, wuxuuna ballan qaaday in uu sida loogu talagalay ugu shaqayn doono.
Waxa waaye waa maalin weyn, maalin maaragtay tixgelin leh, maalin aan la hilmaami karin. Intaan oo Soomaaliya oo ka wada hadashay oo giddigood ammaan iyo maaragtay bogoodi soo jeediyeen waa u mahad celinayaa. Tan labaad waxa waaye Soomaalida waxay tiraa anaa ku dhalay soo raac ma jirto. Runtii waxa waaye Xaaji Afjirib waa nin odaya oo weyn oo maaragtay maantay soo maray doorkiisii. Anigana waxaan Ilaahay ka baryaa sida maaragtay la ii malaynayo amba laiga sugaayo inaan naqdo nin maaragtay un waa ka soo baxa ma dhihi karo, laakiin jidkii inaan maaragtay wax ka falo
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadan oo ka dhaceysay magaalada Muqdisho ayay ka qayb galeen odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu duubay duubka hogaamin doono beesha Indhayar Celi oo ka tirsan beesha Warsangeli. Waxaana beeshaasi ay sheegeen in wixii ka dambeeya maanta uu Jimcaale Jeeb Weyne noqon doono duubka beeshaasi. Khudbado kala duwan ayay jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgelaysay markii ay soo gabagabowday munaasabadii qadada ahayd, waxaana halkaasi si doorasho ah ku guulaystay Jimcaale Jeeb Weyne kadib markii ay tartameen isaga iyo musharax kale oo u taagnaa duubka Indhayar Celi oo beesha Warsangeli ka wada tirsan.
Idin sheegayaa, waxaan u sheegayaa beesha Warsangeli Cale iyo Harti Abgaal inaan haddaan nahay Indhayar Celi oo noo duuban yahay Jimcaale Maxamuud Nuur oo nabadoonkeena Jimcaale Jeebweyn maanta laga bilaabo. Waxaan idin sheegaynaa caleemasaarka iyo caanadaadiskiina dib aan ka soo sheegaynaa. Waxaan u sheegaya Indhayarka jooga dalka iyo dibaddiisaba inuu Jimcaale Maxamuud Nuur Jimcaale Jeebeyn oo nabadoon noo yahay.
Cusmaan Abarati Abgaal amba Warsangeli amba Indhayar oo ah hogaanka Cumar iyo Cabdalle, waxaan dooranay oday. Waxaan u sheegaa ragga dibadaha caalamka noo jira inaan oday duubannay, odagaasuna uuna Xamar haddii Ilaah yidhaahdo iyo gobollada waxa looga baahan yahay, amba ha naqato caafimaad, amba ha naqato waxbarasho, amba ha naqato dhanka agoonta, ilmaha agoonta oo dadkoodu baaba'een oo kale, inaan wax u qabanno un koo midaysan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan hoosta ka xariiqaynaa soona dhoweynaa nabadoonka cusub oo Aleylay Jimcaale Maxamuud Nuuro la doortay codka aqlabiyada ah ayaan soo dhoweynaa, kuna faraxsannahay, kuna naqaanaa daacadnimo iyo howlkarnimo ayaan ku naqaanaa, iyo inuu maanta auna qasadkiisu aynay ahayn wax dhinoo meel aad ka hesho ama cidda loo ku laaluushto Aleylahay danti dadkaaga dhaafso aan ku aqaana. Haddana waxaan ka rajay doonaa si loo dardaarmay inuu mar walba ka hormariyo danta dadkiisa oo ka hormariyo wax kasta oo Aleylahay damaaci oo soo guli lahay.
Waxaana Jimcaale Jeebweyne markii uu ku guulaystay kadib halkaasi khudbado kala duwan ay ka jeediyeen ay ku tilmaameen dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay in wax lagu farxa ay tahay. Waxaana ka mid ahaa dadkii ka qaybgelayay munaasabadda rag u badnaa diyaasbaro, islamarkaana ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaas oo ah ganacsato si weyna loogu yaqaan dalka.
Dadku hadday iskaashadaan wax ma samey waayaan, laakiin haddayna iskaashan oyna war iska qaban waxba u suuba maayaan. Dadka nala dhashay oo Alla ila xoogaa khilaafaadka laga sheegayana, insha Allahu dadku hadduu midoobo dadka kalena waa midooba. Haddii indheer midoobo ummadda kale waa midoobi, haddii indha iskhilaafana ummadda kale waa iskhilaafe. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allahu Ilaahayna hala wada baryo meel walboo la joogo, shareecada Islaamka in Ilaahayna waafajiyana hala wada ducaysto.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiya Universal TV oo ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.